Reconciliationna may sameynin. Halka Somaliland iyo waqooyiga Somaliland intay isku yimaadeen iyagoo waxaasoo dhan ay dhaceen, awalba dee Dhulbahantu ka mid ahaa dadkii xitaa Siyaad Bare la socday. Maar baa la odhan jiray, Mareexaan, Dhulbahanta iyo Ogaadeen bay ahaayeen. Maar ba saddexdaa la isku odhan jiray. Way isla fadhiisteen, waa la heshiiyey. Waxaa la yidhi aan ka gudubno arrintan, maadaama aan isku degaannahay, aanan colaad rabin, inaan ka gudubno oo aan ka caafimaadno, aan heshiino. Laakiin koonfurta kumay dhicin, indhahay iska toogteen. Qaar baa lugaha dhuudhu ka gashay, qaar baa 50 Facebook lugaha dhuudhu ay ka gashay. Cuqdad buu ku sheekeynayaa, 50 Facebook u furtay maanta oo comment ku dhiiglayaal ah oo like-ta saaraya. Qaar baa ku oranaya cuqdad baa ku haysa, laakiin caruurtoodii iyo dadkoodii boqol boqol kun oo qof dee.